نشرا والسابحات سبحا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
بارك الله فيك.
الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
حسبك، بارك الله فيك. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo ahlu tawxiidkiiya, waayo ninka kelimatu laa ilaaha ila Allah yidhaahda ee mukhlisa jannaduu gelayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaanu uga mahadnaqaynaa dadkii waxaan soo bixiyey. Mid waa inan ka mida hableheennii khayrka badnaa oo tidhi magacayga yaan la sheegin. Dharkaa diraysyada ah kharashka ku baxay oo aanu annagu ku darayna un mooyaane inantaasaa soo bixisay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fududeeyo. Bustayaashan waxaa bixisay Jamciyat Alcawni Almubaashir oo uu ka mas-uul yahay Maxamed Aadan Askar. Iyagana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Madrasadan waxaa loogu talagalay in qur'aanka iyo diinta lagu xoojiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa ogtihiinoo dadkeennii hore ee dhib badan baa ku dhacday. Maanta qof salaadiisa ka adag oo cibaadadiisa ka adag ayaa garanaya xaqa waalidka, oo garanaya xaqa shaarka, oo garanaya inuu meesha uu degan yahay ilaaliyo. Carruurtaasi salaada subax kadib bay yimaadaan. Waa arkaysaan ilmihii yaraa ee 4 jir aan ka weyneyn qur'aanka siduu u akhriyey. Qur'aanku waa 320,740 xaraf. Xaraf walba 10 ajar buu leeyay. Guriga lagu akhriyo qur'aanka carruurtu ay akhriyayso, sixirku iman maayo, faalku iman maayo, ili qaban mayso. Wax laga barakaysto oo qur'aanka ka fadli badani ma jiro. Wixii jinka eryayey iyo shaydaanka eryayey iyo wixii sixirka eryayey qur'aankii ku sugan yahay. Ilaahay baa inoogu sheegay qur'aanka gudihiisa. Waa ogtihiin macallimiintan $500 baa bil walba ku baxa. Dadkii lagula ballamay qaar baa mararka qaarkood ka gaabiya. Waa ogtihiin $500 maanta dalkeenna, yacni waddankiina dee dhib badan baa ka taagan, lama helayo macallin xaafido oo adeer halkan idinku yimaada. Haddana meelo badan oo kale alxamdu lilaah waxaa laga hormariyey magaaladiinan Abaarso, oo sababtu ay tahay deegaan badan baa ku xeeran. Carruurtaasi siday u fadhido iyo qur'aanka ay akhriyeen waa arkaysaan. Meesha marka lagu cibaadaysto carruurtaasi waa idinkaa arkaya, salaada subax bay soo toosayaan. Dhowaan dhowr sannadood kadib nin walba isagaa macallimiintaasoo kale noqonaya, naftiisu anfacaya, tuulooyinkan uu anfacaya, waa idinkaa arkaya. $250 baa macallinkii lagu laayay. Waxalaaliyo waxaan tuulo oo dhan way cadilayiin maanta. If iyo aakhiraba qur'aanka iyo diintaa uu baranayo ayuu ku helaya. Cilmigii kale dowraad mukasafa ama intensive courses waxnay gaaladu tiraahdo, iyadana waa loogu dadaali doonaa markay imanka qur'aanka xifdiyaan, oo insha allahu tacaala macallimiin kale loo keeni doonaa si ay ula tartamaan maca kuwii kale ee cilmiga kala baranayay. Laakiin qur'aanka ayaa maskaxda ballaadhinaya. Imanka markay qur'aanka dhammeeyaan standard 5 buu la gelaya mustaqbalka insha allahu tacaala, iyadoo aanu jecelnahayba in halkan loogu keeno macallimiintii waxbaraysa. 115 baa meeshan jooga oo qaarkood dee carruurta aadka u yaryar ay tahay. Haddii loo dhiibi lahaa laga bilaabo 6 jir ilaa dhowr iyo toban jir oo 60 arday aynu u dhiibi lahayn, 2 sannadood bay qur'aanka ku xifdiyi lahayn. Laakiin tiradaa korodhay iyo da'daa aadka u yari waxay keenaysaa in muddadii ay yaro korodho. Iminka 130 kale oo dibadda taagan ayaa maanta jira Abaarso gudaheeda. Iska daa meelihii kaleo dadku way kala tegayaan. Laba arrimood baa lagu kala tegaya. Midi waxa weeye qofba qofka uu ka diin badan yahay, naftiisu anfacayaa, tuulooyinkan uu anfacayaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadka muslimiinta ee khayrka badan lee soo dadaalay. Inta kalena dhegaysanaysa ee deegaankan u dhashay waxaanu leenahay war carruurtiina diinta iyo waxbarashada ugu dadaala. Marka waalidkana waxaanu leenahay macallimiintana ilaaliya, carruurtana la ilaaliya, carruurtana u dadaala, oo madrasadda dadku wada jir buu wax ku noqdaa ee waxa weeye ka warhaya. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan idin leeyahay alaabtaa waxaa loogu keenayaa carruurta in la dhiiriyo oo diinta lagu dhiiriyo oo laga warhayo. Idinkuna inay isbarbar taagtaan baa loo baahanya. Baaraka allahu fiikum, oo aa cibaadada u dadaashaan oo aa khayrka u dadaashaan, oo dadka waaweyn laftigoodu markaynu inagu khayrka iyo wanaagga u dadaalno, waxii aada iska goysaa way kaa go'ayaan, laakiin waxaanad iska goyn kaama go'ayaan. Waad ogtihiin Abaarso imisuu kastam ku yaal, haddana waa meelaha ugu liita wey. Waxbarasho ma haysaan, horumar kale lama hayo. Waxaasoo dhanna waxa weeye dadku markay isku tashadaan ee meel u wada jeedaan bay cid kalena wax ka soo qaadi karaan.
Iyaguna wax qabsan karayaan. Baaraka allahu fiikum. Abaarso oo keliya maaha, laakiin dhulkeennii oo dhan baa cadilan. Marka khayr badan baan idiin rajaynaya. Waa arkayseen carruurta qur-aankay akhriyayeen, higaadii baa ka horreysay oo lagu soo tabacay. Insha allahu tacaala carruurtaasi oo tartanka Hargeysa gasha, oo tartanka Somaliland gasha, oo kuwa baabuurta la siinayo iyo kumaamkunka doolar noqda ayaynu higsanaynaa insha allahu tacaala. Khayrkaasi kaasina wuxuu ku imanayaa inaynu iskaashanno oo carruurtana isberber taagtaan oo aad dhiirisaan. Annaguna insha allahu tacaala waxba la hakran maayo wixii awooddeenna. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaynu mahadnaqaynaa hadaynu nahay deegaanka Abaarso Sheekh Aadan Siiro oo alaabtaayna soo gaarsiiyey iyo cidda soo bixisayba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro carruurtaa yareeree ay soo dugsiiyeen ee wakhtigii dhaxanta ah ee wakhtigay ku habboonayd ah, shalayna loo keenay. Bishan iminka aakhirkeedii, bishan dhaaftay aakhirkeedii baa loo keenay garamaan iyo koodhadh iyo magaras. Maantana wataa haddana Ilaahay og soo siiyey ee loo keenay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyi. Ciddii soo siisayna ajarkeeday leedahay. Waxa haddaba aynu u mahadnaqaynaa Sheekh Aadan inuu soo gaarsiiyey iyo dadkaa soo bixiyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Jasaaka Allah khayr baynu leenahay. Abaarso haddaynu nahay Abaarso, hawsheennii kamaynaan soo bixin, hawshii aynu lahayn Abaarso haddaynu nahay oo waalidiinta aynu nahay kamaynaan soo bixin. Laakiin inagu iscaddayn maynu waan iskula noqon, gudaheena iskula noqonne, hawsheennii kamaynaan soo bixin. Waxaan leeyahay hawsheenna aan ka soo baxno oo ubadkaa maanta aad arkaysaan ee halkaa maraya ee lagu tabca ee maanta xaaladdaa maraya, wixii ka dhiman ee inagu xidhan deegaan ahaan iyo ka Abaarsa ahaan aan qurxinno oon hagaajisanno, aan qurxinno oon hagaajisanno. Haddii kale waxaasi dee waa taa, waa laynoo keeno, waa laynoo soo eexday. Wixii haddaynu haddaba hagaajisan kari weyno, mayna magaxumahayn oyna magaxuma inagu ahayn. Inagu labada macallin baynu ka soo bixinahay, laba macallin, cid kale wax kale daa. Taa ree Abaarsood markaynu nahay aynu dib iskugu noqonno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Aadan oo guddida deegaan ka mid ah.
Sheekhu in badan buu inala soo shaqeeyey. Alla Ilaahay ha nuuray. Horta wuu ina nuuray. Abaarso haddaynu nahay madowbaynu hayno, weydinkii ogaa kuwan waa ku gidaarada taagnaa. Maantana waad aragtaa wanaagga iyo bilicda iyo waxa ka muuqda iyo nuurka ka muuqda. Waa runtii salaadaaba la wada kacaa. Waa waxaa laynoo soo kordhiyey. Waxaad in badan sheekhu halkan howlo badan buu ka qabtay. Malaha waa markii afraad meel aatalo intuu wax inoo keenay. Ilaa abaartii kal hore sheekhu Ilaahay jisay ka siiye, waxa weeye wuu inala shaqeeyey, aad buu inoola shaqeynay. Waxaa doon laynaga rabaa inaguna inaynu dadaallo oynu aada u dadaallo oo carruurta dee aynu haddaynaan carruurta ka soo gujin xagga xaafadaha ka soo dhisin, macallinka iyo waalidku inay ka wada socdaan ubadka hadba siduu yahay ayaa horta laynaga doonayaa. Taana inaynu ku dadaalaan la rabaa haddii Ilahay ka dhigo. Sheekhana inaynu ducayno, Allaha Nuure, wayna Nuure horta, Allaha Nuure, caafimaadna Ilaahay jannadaa ka waraabi isaga iyo kuwii keenaba waanu ducaynaynaa Ilahay idinkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا ومولانا آله وصحابته أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga soo qeyb geliyey xafladan qaaliga ah, culimo iyo waayeel dhammaan. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nimcadda qaaliga ayna soo waafajiyey xafladan diinigaa ee waxa weeyaan ku salaysan diinta, ee ku salaysan kalaamkii Ilaahay iyo waxa weeyaan kaalmayntiisii. Waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqada marka uu ka hadlayey, laba malag ayaa waxa weeyaan u ducaynaya. Labadaa malag Midna wuu ducaynayaa, midna wuu habaaramayaa, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxda ahaa inoogu sheegay. Labada malag waxay leeyihiin: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahow waxaad siisaa waxa weeyaan qofkii wax bixiya ee waxa Ilaahay uu siiyey ee maala ee cilmiga ee xigmada isku wada duub wax ka bixiya, waxaa siisaa bedel, oo waxa weeyaan bedel khayr qaba meeshuu ka soo saaray ugu bedel. Malaga kalena wuxuu leeyahay: Allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahu waxaad siisaa ka haysta wixii aan siisay iyo maalkii aad siisay waxba ka bixin waayey ee iskaga dhigay, isagana waxba la'aan sii. Marka aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadka sadaqadan qaaligaa bixiyey ee weliba ku bixiyey meesha ay ku munaasabka ahayd. Waxa weeyaan sadaqadu haddii ay kuu dhici weydo meeshii ay ku munaasabka ahayd, waxa weeyaan kuma ansixin, laakiin waa meeshii ku munaasabka ahayd ayay ku dhacday oo sadaqatuljaariya ayay noqonaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay qofka in hadduu dhinto camalkiisu go'ayo ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lah, walad saalixa oo waxa weeyaan uu tarbiyeeyey oo diinta baray oo diinta ku tarbiyeeyey, oo qofkii markuu waalidkii u dhintay uu soo ducaynaya. Waxa weeyaan aw sadaqatun jaariya ama sadaqad jaariya ah, sida masaajid buu dhisay, malcamad buu dhisay, dadkan diinta baranaya sidan oo kale ayuu caawiyey, sadaqatul jaariya bay u noqonaysaa. Qofkaasi maradaa ilaa iyo inta uu ku intifaacayo waxa weeyaan sadaqadiisi waa u soconaysaa qofkaa bixiyey. Marka aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka sadaqadaa bixiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa halkii ay ka soo bixiyeen inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan ee waxa weeyaan shay ah haba yaraadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinayaa. Markaa waxaynu uga rajaynayaa oo aada iyo aadaan ugu ducaynaya oo aada iyo aad aan ugu hambalyaynayaa dadka waxa weeyaan sadaqadaa soo bixiyey ee ku bixiyey meeshii ay ku munaasabka ahayd, awlaaddaa yaryar ee Ilaahay kalaamkiisii baranaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inaan la majeersan karin ama la kaman karin laba qof mooyaane. Qof Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan Qur-aanka oo Ilaahay kalaamkiisii uu baray oo waxa weeyaan habeen iyo maalin u taagan. Dadkaa yaryar ee awlaadda baranaysa kalaamkii Ilaahay ee wax ka qaalisan ee aanu jirin, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay waxa weeyaan Ilaahay inuu kitaabkan Qur-aanka ah qofna kor ugu qaadayo, qofna waxa weeyaan ku dulaynayo oo hoos ugu dhigayo. Markaa qoomkii qaata ee ku camal fala ee barta ee waxa weeyaan dadka gaadhsiiya, Ilaahay kor buu ugu qaadaya, cisiga ayuu iyo sharaf adduunyo iyo aakhiraba ayuu ku siinayaa. Marka dadkaa yaryara kalaamka Ilaahay baranaya, ninka waxa weeyaan maanta wuxu qabtaa ee waxa weeyaan u kaalmeeyaa. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kalena waa kii ahaa, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaanayaa xaajada qofka ayuu ahaanayaa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay kaalmadiisa qofka ayuu ku jiraa oo garabkiisa iyo maciisyadiisa ayuu helayaa inta uu qofku yahay garabka walaalkii, ee walaalkii uu kaalmaynayo, ee walaalkii wax siinayo, ee walaalkii la talinayo, ee walaalkii wax u qabanayo. Walaalahaa sadaqadaa bixiyey aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayeelkana waxaan leeyahay waxa weeyaan waa dadkaa sadaqada bixiyey ee shiikheenna sharafda leh ee karaamada leh, Ilaahay ka jazaay siiye oo khayra ka siiye, Shiikh Aadan Siiro. Waxa weeyaan sababta inoogu ah Ilaahay gacantiisa inoo soo mariyey, isagana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waayo waxa weeyaan waxaa qofkii waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay man jahasa khaasiyan fa huwa fii sabiili illah. Qofku hadduu qof diyaariyo diinta Ilaahay u jihaadaya, kaasi waa waxa weeyaan waa isaguna waa fii sabiilillahi, waa qaasi. Marka Aadan Siiro, Sheikh Aadan Siiro, waxa weeyaan waa man jahasa qaasiyan, dadkaa yaryar ee wax baranaya ayuu u dadaalayaa, hadday macallimiin tahay, hadday arday tahay, dhinac walba wuu ka wadaa. Markaa isagana waxaan leenahay ajarka Allah u labalaabo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Waxa weeyaan waayeelkana insha Allahu tacaala dee wax la barto oo kalaamka Ilaahay ka qaalisan ma jiro. Qofka maalinta yowmalqiyaame marka uu dhinto, waxa weeyaan waxaa iman doona dadka qur-aanka xifdisan ee xufaadul qur-aanka in waalidkooda lagu abaalmarinayo, waxa weeyaan lulu iyo taaj lagu abaalmarinayo. Imaamu Shaatibi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: haniyan mariyan waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min ataaji waalxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wasafwati lmala ululbiri waalixsaani wasabri watuqa. Waxa weeyaan markuu ka sheekaynayo qofka qur-aanka xifdiyey, taaj baa la saarayaa buu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay waalidkiisii ayaa taaj la saaraya oo dadku eegayaan. Markaasay dadku waxay odhanayaan, dadkaasi maxay ahaayeen? Markaasaa la odhanayaa aladiina awlaadu, kuwa awlaadoodu ay xifdiday qur-aanka, ay xifdiday ee qur-aanka xifdiyey weeyaan. Markaas ayaa wuxuu odhanayaa qofkaasi, maxaa isagana lagu abaalmarinayaa, maadaama isagii uu dadkii ka sarreeyo oo taaj iyo lulu iyo xariir wuxuu ugu qaalisanaa lagu abaalmariyo waalidkiisii, isagana maxaa lagu abaalmarinayaa buu odhanayaa. Markaa aad iyo aad buu halkaa shiiku u ammaanayaa oo uga sheekaynayaa. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan kalaamka Ilaahay wax la barto oo ka qaalisani ma jiro. Qofku markuu maanta qur-aanka xifdiyo, xaafidulqur-aan yahay, wax cilmi ka dhimani ma jiro. Cilmigan kale ee la baranayo waa khadmatulqur-aan bay culimmadu yaahdeen. Qur-aanka ayuu khadmaynayaa. Haddii uu waxa weeyaan qur-aanka yaqaano qofku, cilmigii kalena wuu iskaga darsanaya. Tatima la yahaa, tatimu waa dhammaystir weeyaan. Insha Allahu tacaala taana waynu ku dadaalaynaa, garabkeenna ayaynu ku noqonaynaa kaalmada iyo wada shaqaynta, hadday macallimiin tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waayeel tahay, wada shaqayn ayaa insha Allahu tacaala ay ku wax ku hagaagayaan insha Allahu tacaala. Taas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Jazaaka Allahu axsana aljazaa.
Raxmaan, magacaygu waa Abdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaan marka hore u mahadnaqnaa Ilaahay, marka ku xigtana sheekha sida iyo dadkiina soo caawiyey dhaxanta iyo macalimiinta iyo ummadiina soo caawiyey ducaynaa. Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Xilligaa dhaxanta dadkiina soo caawiyey ayaan ugu ducaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, macalimiintii iyo dadka iyo ummadoo dhan Ilaahay janna firdawsa geeyo ugu ducaynaa insha Allah.
Magacayga waa Maarig Ibraahim Ismaaciil. Marka koowaad Ilaahay waa mahadinay, marka labaadna gabadhii soo dirtay alaabtan aad iyo aad ka qaali, marka saddexaadna Aadan Siiro ayaa mahadinaya. Ilaahay shana fartuusa wada geliyo intii wax noo soo dirtay, macallimiinteedana lagu dagaalaysa shana fartuusa geliyo. Annaga kuwii wax bartay Ilaahay dadka wax baray Ilaahay naga dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan mahad uga celinaynaa, mahad Ilaahay baa leh. Ilaahay ka soko waxaan u mahad celinaynaa dadka soo ajiimay caruurta yararee madarasada ku taala deegaanka Abaarsood. Annagoo waalidiintoodii waxaanu ugu mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahdaa, adduunkana fil nimco, aakhirana fil janno ayaanu ugu ducaynaynaa. Marka labaad waxaanu u ducaynaynaa Sheekh Aadan Siiro oo si wanaagsan madarasada mar walba waxaan ku idhi nala dadaala, awlaadda waxaan ku idhi la dadaala oo wax walba u keena wakhtigay ku munaasib ahayd dhaxantii bustayaasha uga keenay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka u soo dhiibay maanta kusoo sadaqaystay caruurtaa. Waxaanu leenahay adduunkana fil nimca, aakhirana fil janno, halkaad ka soo saarteenna bedel khayr qaba Allaha idiin geliyo. Haddaanu nahay deegaanka Abaarsood ee awlaadda yar waalidiintoodiia, si gaara iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa macalimiinta sharafta mudan ee awlaadda si fiican wax noogu barta. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa, aanu leenahay akhlaaqda iyo waxbaridoodiiba aad iyo aad bay u saraysaa, si wanaagsan bay caruurta noogu bareen wax. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore walaal waxaanu salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin alfa mara. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay noogu soo dhiibay ninkaa Sheekh Aadan Siiro islaamka noogu soo dhiibay alaabtan ee u keenay ardayda yaree diinta Ilaahay baranaysa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii soo qaaday, intii ka qayb gashay, intii la qabanqaabisay, intii la qaybisay, intaba waanu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.